Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta Kismaayo ku qabsaday doorasho ay diidan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doorashada Jubbaland ka dhacday ayaa wuxuu tilmaamay mid meesha ka saaraysa muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee ay madaxda dowladda federaalka ku cadaadinayeen dowlad goboleedyada dalka. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland u doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sano ee soo socota, ayuu yiri Shariifka oo qoraal soo saaray. Wuxuu intaas ku sii daray: Waxaan Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay. Shariif ayaa sidoo kale waxa uu uga digay madaxda dowladda federaalka in ciidamada qaranka loo adeegsado dano siyaasadeed, isla markaana laga fogaado xasarad abuurta qalqalgelinta deegaamada Jubbaland. Ugu dambeyntii, wuxuu madaxweynaha Jubbaland u soo jeediyay in uu kaalin mug leh ka qaato xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee cakiran. Axmed Madoobe ayaa maanta markii saddexaad loo doortay xilka madaxweynaha ee Jubbaland kadib doorasho saaka ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland. Ninkan ayaa ku guuleystay saddex meelood laba meelood aqlabiyadda baarlamaanka Jubbaland, iyadoo soo bixistiisa la sii ogaa maadaama uu isagu qabsanayo doorashadan oo si adagna ay u diidaneyd dowladda dhexe ee Soomaaliya.